Wasiir Xasan Gaafaadhi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya barwaaqada ee dalka Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale. Wafdiga Somaliland uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo ay ku wehelinayeen agaasimaha Hargeysa Group Hospital iyo madax ka socotay safaaradda Somaliland ee Itoobiya. Mas'uuliyiinta wafdiga wasiirka qaabilay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Itoobiya Aadan Faarax iyo wasiiro dowlaha warshadaha Xasan Macalin. Kulanka ayaa ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, gaar ahaana carwada dhaqaalaha lagu soo bandhigo ee wax soo saarka dalka Itoobiya. Wasiir Xasan Gaafaadhi iyo wafdigiisa ayaa kulamadan uga gol lahaa sidii loo dardargelin lahaa xidhiidh dhex mara hay'adaha caafimaadka Somaliland ka shaqeeya iyo sidoo kale kuwa Itoobiya, iyo sidii u kala faa'iideysan lahaayeen labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, maadaama ay leeyihiin warshadaha soo saara qalabka caafimaadka iyo daawooyinka oo ku yaala Itoobiya, kuwaasoo adeegooda la geyn lahaa Somaliland, iyo sidii la isugu dhaafsan lahaa aqoonta ku saabsan caafimaadka, wax soo saarka guud ee la xidhiidha daawooyinka guud ahaan wadamada Geeska Afrika ku kala yaala ay ka mid yihiin Somaliland iyo Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.